Leenahay magaaladaadii ku soo dhowaada. Halka maanta waxaa sharaf noo ah inaad noo timaadaan idinkoo aan muddo iman. Waa idinku soo dhowaynaynaa, waa magaaladiinnii. Waxa maanta halkan aannu idinkala hadlaynaa, inkastay hor idiin tahay oo maanta idiin sheeganaynaa waxqabadka bulshada. Siyaasaddu ha inoo dambayso, waxqabadka bulshada oo ay ka mid yihiin magaaladu biyo macaan ma leh, xagga waxbarashada, caafimaadka, waxbarashada inaad aad nooga taageertaan. Maanta wafdidiinnan aannu diyaar uga nahay, taana aad iyo aad baannu leenahay waxna loo ka qabto.
Waa idinku faraxsannahay, waana si fiicanna waa idiin soo dhoweynay, waana magaaladiinnii. Waxaynu nahayna waa naqaan. Waxa laydinka baahan yahay, magaalada idinka baahan tahayna waad ogtihiin. Waa iskuulkii, waa kaa wixii u dhiman iskuul ilaa jaamacad baannu u baahannahay. Caafimaad buuxa baannu doonaynaa oo MCH de naguma filla. Magaalada waa aragtaan, dadka joogana waad og tihiin. Nabadgelyadu de waa wanaagsan tahay. Annagu haddeer reer Ceergaabood nabadgelyo nagala shaqeeya adina odhan mayno. Hadday nabadgelyo rabaana annuba waa u taagannahay, waa joognaa. Wixii adinkaga beegan adinkaa garanaya, wixii adinkaa garanaya.
Intii Puntland ay dhisnayd, markii ugu horraysay oo wafdi inoo ka yimaaddo miisaankaani waa markii ugu horraysay. Waxayla tahay khayrkooday wataan, khayrkooday sitaan, waa la arki doonaa. Haddaynu reer Yubbe nahay isu sheegi mayno. Kuwa kanna waa tijaabin doonnaayoo waa arki doonnaa. Hadda waa soo dhowaynay, si fiican baynu u soo dhowaynay, waana u sheegnay inaynu la shaqaynayno, laakiin waxa ay sidaan iyo waxa ay keeni doonaan waa la arki doonaa.
Iyada iyo carooruhu iyo cirooluba ay baahi badan sheegteen, sheegan mayno, laakiin waxaanu leenahay dalkiinna oo idiin baahan haddaad timaadeen, wixii aad u timaadeen dee xil baad saarteen, xaqiiq baa laga idinka rabaa. Magaalada aad timaadeen, wixii aad ku timaadeen iyo wixii aad ka qabateen baa laydinku tilmaamaya. Waxaannu idin leenahay maanta haddaad soo gasheen degmada, ilaa inta degmada ilaa 5 sano oo dagaal naga haysta la yidhaahdo meel dhulka la yidhaahdo Shidan ama Geelweyte oo macdanku ku jiro oo nala kula dagaalamayo, gacan kama idin geysan, waxtarna kama geysan Puntland. Nabadduna waa fiican tahay, waa wax lagu naaloodo oo lagu hagaago, laakiin bal innagu aan dib isugu noqonno oo tashan.
Degmadani wakhti badan soo jirtay. Degmadaasi intaa waxay sugaysay in loo dhiso maamulkii si ay u hesho horumarkeeda iyo shaqadeeda, ulana jaan qaaddo, ulana mid noqoto degmooyinka kale ee dawladda Puntland. Idinkuna waxaannu rabnaa inaad noqotaan dadkii loo qareemayey, soona dhowaysaan haddii Alla yadhi inaynu wada shaqayno oo ka wada shaqayno horumarka degmada.
Waxaa runtii maanta farxad noo ah inaan maanta taagannahay degmada Yubbe, oo mar walba ay ahayd degmada Yubbe degmooyinka aanay gaarin horumarku. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan joogno, insha Allahu tacala. Waxaana rajaynayaa inaysan noqon, runtii waa socodkii ugu horreeyey, laakiin ma noqonayso insha Allah socodkii ugu dambeeyey. Laga bilaabo maanta insha Allah waxay helaysaa xuquuqda ay heli doonaan insha Allah degmooyinka Puntland haddii Alla yari bay heli doontaa insha Allah wixii ka bilowda maanta. Waxaana rajaynayaa insha Allah sida aad maanta u muujiseen shucuurtiinna in laydinla shaqeeyo, laydiin soo dhoweeyo oo insha Allahu tacaala laydin hagar bixi doono baan rajaynaya insha Allah haddii Allah subxana wa tacala uu qadaro.
Maanta dadka jooga oo halka idinku soo baxay dee weydiin haween yihiin oo waxay leeyihiin dawladdii Puntland aan cidi ka maqnayn baannu maanta soo dhoweynay, oo 30kii sanne ee dawladdii dhexe ay burburtay ee qaranjabkii aan hore u imanin. Deegaan marka la joogo, annagu waxaan ku naallaa meel isgoysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu xoojinno amniga aagga kan. Amniga aagganna sidii lagu xoojinayo hadda kama jirto wax dhibaato ah, waa amni haddana, laakiinse dee waxay ku taallaa meel xuduud oo isgoysa. Halkaa lafteedu feker badan bay u baahan tahay iyo howlgalkeeda.
Waxaannu rajaynaynaa insha Allah ujeedkannu inuu yahay inaannu isbeddel ka samayno, maamulkana daadejinno, dadkuna bulshadana wacyigelinno. Intaas baannu u nimi. Waxaan rajaynayaa intaa inaad waxway nagala shaqaysaan, aad nagu soo dhowaysaan bulshada reer Yubbe inay Puntland maamulkooda Puntland ay wax ka dhisteen, degmooyinka Puntland ay ka mid tahay degmada Yubbe, walow ay baahiyo badan qabto. Waxaan u niminaa inay baahiyaha aannu wax ka qabanno.
Laakiinse inaan dadka la khaldin oo siyaasad Xamar ka timi aan lagu khaldin ee maamulkooda ay ku fara adaygaan, wixii baahi ah oo jirtana ay maamulkooda kala hadlaan, sidaannu hadda maanta ugu nimi.
Reer Yubbe waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idinla joogaynaa. Baahiyaha gaarka ah ka hadasheenna waxaan rajaynaynaa insha Allaahu inaan qaadi doonno. Wixii shaqo ah iyo wixii tabasho ah oo hoos ah u qabtaanna waan sii wada qaadanaynaa insha Allaahu. Waana isu joognaa, waa iswaraysanaynaa, shirar hoosena waa wada gelaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad.
Arrimaha nabadgelyada waxaa ugu weyn magaalada Ceerigaabo iyo degaankeennii iyo dhulkeennii aynu degganayn dhibaatada ka dhacday. Waxa aan idiin sheegaynaa degmada Ceerigaabo odayaashii degganaa qaybtood halkay ka hadleen, meelo badan oo kale oo aannu tagnay hadda ka horna waa jiraan oo degaannada Ceerigaabo ka mid ah. Dadka deggan degaanka degmada Ceerigaabo iyo dadka mandaqadda gobolka Sanaag deggan ee dhibaatadaasu saamaysay, rabitaankooda iyo taladooda ayaa lagu garab taagan yahay oo dawladduna ay kala shaqaynaysaa insha Allahu. Waa tale innagu aynu leenahay, dawladdu ay qayb ka tahay, mujtamaca Sanaagna uu isagu go'aankeeda leeyahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah idinkoo sharaf leh oo karaamo leh inaad dhulkiinni iyo degaankiinnii cidna marti ugama tiidin. Waa dhul aad leedihiin, waa degaankiinnii, waa guryihiinnii, cidna marti ugama tiidin. Waa tegi doontaan idinkoo sharaf leh oo madaxa kor u taagaya insha Allah.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa safarkan inuu noqdo safar baahiyihiinna ha qabtira. Waxaan rajaynayaa inaad nabadgelyada ka shaqaysaan sidii laga dhawaajiyey. Maanta innagoo dawlad aynu wax ku darsan karra haysanna, meel cidlaa iskuma sii dayn karro. Runtii waadna canaanan kartaan, in muddo laydinka maqnaa waa noo sheegi kartaan, laakiin inaad tihiin dadyooga ka mid ah dawladda Puntland aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sida quruxda badan aad noogu soo baxdeen. Runtii idinkoo qorrax taagan.
Halkan maanta waxaynu joognaa haddaan nahay mas-uuliyiintii Puntland oo wafdigiinnu ku yimi. Haddaad tidhaaheen ilaa Puntland maalinta la dhisay ilaa maanta waa wafdiguu horreeyey oo intaa la egoo noo yimaada oo saasaad noo soo dhowayseen, annaguna waa qaadannay, waana aqballay, waana ka mahad celinaynaa. Waxaan filayaa wax badan laguma kala maqnayn intii codsiga la dhiibey oo odayaashu dhiibeenoo boqorka ugu horreeyo, odayaasha kalena ay xijiyeen. Wax walba siday u kala horreeyaan baa loo kala qaadaa. Ta u horraysaa waxay ahayd waddada inay halka soo gaadho. Farriintaa waa qaadnay, siday tahay baana in jecellahay in loo fuliyo haddii Alla yidhaaho. Golayaashana waa geenaynaa, ugu horreeya madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kaleeta haddii Alla yidhaaho. Waxaa xigta xagga biyaha oo dhibaato laga sheegtay, iyadana sidaasaan u qaadnay biyaha in wax laga qabto. Waxaa jirta caafimaadka wasaaradda anugu aan mas-uulka ka ahay iyo inta soo raacdaba. Waxaan markaa rabnaa inaannu mid samayno. Siyaasadda hadda inagu milantay oo muddo badan ina khalkhalisay, waxaan filayaa inay iska gabaabsi noqotay.